Naarta iyo khatarteeda ay aad inoogu waaniyaan. Ujeeddadu maaha cilmi la baranayo maaha oo keliya, ee ujeeddadu waa inaad la noolaato, qalbigaaga saamayso, iimaankaagu uu kobco, camallada wan wanaagsanna aad u degdegto, camallada lagu naar mutanayana aad iska ilaaliso. Marka naar la sheego, dadkii wan wanaagsanaa noloshooda waa xumaynaysa, oo qof naarta iyo tilmaamaheeda si fiican u xasuusan si fiican cuntada uga degi mayso. Naarta markaynu hoos ugu dhaadhacno, Ilaahay wuxuu u sheegay magacyo badan buu u sheegay kitaabkiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Magacyada badan ee loo sheegayaa waa magacyo ka tarjumaya waxa ay tahay iyo waxa ay samaynayso. Waxaa lagu magacaabay inay naar tahay oo aayado badan iyo axaadiis badan ku yimi. Waxaa lagu magacaabay jahannam, wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Waxaa lagu magacaabay oo magacyadeeda ka mida aayaddanna lagu sheegay, faandartukum naaran taladaa. Ficil ahaan iyo tilmaan ahaan baa loogu sheegay, magac ahaanna suurat lmacaarij baa loogu sheegay, kalaa inaha ladaa nasaacatan lishawa. Jahannami ama naartu waa ladaa, magaceeda ladaa baa la yidhaahdaa, waa tii holcaysay. Nasaacatan lishawa waa tii qofka dubka ka siibaysay, haragga ka siibaysay. Waxaa lagu magacaabay saqar, sausliihi saqar. Waxaa lagu magacaabay alxutama, kalaa layunbadanna fi lxutama wamaa adraaka ma alxutama. Taana nabigaa caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa xutama loogu bixiyey waa ta wax jajabinaysee burburinaysa, iyaduna way isjajabinaysaa, ciddii lagu tuurana waa burburinaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, markuu salaatulkusuufkii saxaabada uu tujinayay ayaa saxaabadii waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hore meeshii uu taagnaa salaada hore uga tallaabsaday, qacantana kor u taagaya sidii qof wax tiigsanaya oo kale. Mar labaad waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dib u soo baxaya, oo tallaabadii dib u qaaday oo dib u guranaya ayay saxaabadii arkeen. Markii salaadda laga baxay baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu indhahooday ku arkayeen nabigoo hore u tallaabsanaya, marna dib u soo boodaya salaadda dhexdeeda. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii aan dib u soo booday, ra'aytu jahannam yaxtimu bacduha bacda wa uriitu aljannata waannaar. Jannadii iyo naartii baa lay tusay. Markii aan tallaabada hore u qaaday, geedihii jannada laamihii cinabkii ka soo laalaaday ayaan doonaya xidhmo inaan soo goosto, si layfaba Ilaahay u tuso. Awoodaha Ilaahay bay ka mid tahay, Ilaahay baa u soo dhoweeyey. Wuxuu doonaya laan cinab oo jannada ka mida inuu goosto ayuu nabigu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu, haddii aan goosan lahaa laantaa cinabka ah, adduunyadu intay jirto waa la cuni lahaa, oo meesha midh laga goostaba midh kalaa markiiba ka soo baxaya. Laakiin Ilaahay uguma talagelin adduunyadan in lagu cuno. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii aad arkaysan anoo dib u tallaabsanaya, waxaa lay tusay jahannama oo barhkeed barhka kale uu jajabinayo, takaadu tamayazu min alghayr. Waxay ku dhowaatay inay kala soocanto, kala guranto oo ay kala baxdo cadha awgeed. Barhkeed baa isjajabinaya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa alxutama, magacyadeeday ka mid tahay. Aljaxiim baa ka mida.
Oo aayado badan lagu sheegay. Assaciir baa ka mida, waxaa ka mida alhaawiya oo hadda aynu maqlayno imaamku inugu tujinayay, fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya, oo loogu magacaabay tii lagu hoobanayay, dadku ku hoobanayeen. Waxaa loo sheegay tilmaamo badan baa loo sheegay. Tilmaamaheeda waxaa ka mid a ballaceedu inta uu leegyahay, xajmigeedu inta uu leegyahay, weyninkeedu intuu leegyahay. Ilaah iyo rasuulkiisuba waa inoo faahfaahiyeen. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan: laa tasaalu jahannamu yulqaa fiiha, jahannami ka zuuli mayso in wax lagu tuurayo. Waxa lagu tuurayaana waa dadkii weeye. Wa taquulu hal min masiid, iyaduna ay leedahay wax ziyaadaahi ma jiraan. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Wuxuu nabigu caddaynayaa aayadda alla uu leeyahay jahannamaanu weydiinaynaa ma buuxsantay, iyaduna waxay leedahay hal min masiid, dad dheeraada ma lahayaa oo laygu soo guro, waxbaa iga bannaan. Markay buuxsami weydo ee dadkii loogu talagalay ee aadka u badnaa ee Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo uu odhanayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu inoo sheegay: akhrij bactha annaar, dadkii naarta loogu talagalay soo saar. Fayukhraju min kulli 1999, kunkii 999 baa xagga naarta loo dareerinaya. Wa yabqa waaxid, midna waa soo hadhaya. Dadka intaa leegi buuxin maayaan. Markay buuxsami weydo, dadaan naar mutaysan Alle subxaanahu wa tacaala gelin maayo. Jannadu markay buuxsami weydo, Ilaahay dad cusub buu abuuraya oo curinaya, jannaday iska gelayaan camal la'aan iyo shaqo la'aan, kuwaasaa jannada buuxinaya. Laakiin Ilaahay waa naxariis badan yahay. Inna raxmatii halabat ghadabii, Ilaahay naxariistiisa waxay ka dheeraysay cadhadiisa. Ilaahay dad u abuuri maayo jahannamo lagu buuxiyo, lagu cadaabo. Waxaa lagu cadaabayaa oo keliya ciddii mutaysatay baa lagu cadaabaya. Jannada haddii dad loo abuuro, naarta Alle subxaanahu wa tacaala dadkii loogu talagalay markay dhammaadaan, iyaduna ay leedahay hal min masiid, dheeraad ma la hayaa, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu saarayaa adinkiisa ayuu saarayaa, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana mid Ilaahay u qalma oo inagu tafaasiishiisa aynaan gelayn. Fayanzawi bacduha bacda, jahannami way isku noqonaysaa oo waa la isku cidhiidhyayaa ilaa ay ka odhanaysa qad qad, yacni waan buuxsamay, bas bas, ilaa ay ku celceliso. Horta naarta aynu ka hadlaynaa waa taa Ilaahay uu u tegayo ee uu dib u yaraynayo, cidhiidhiga uu ka dhigayo marka ay buuxsami weydo. Mar labaad waxaa la tilmaamay, nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: alshamsu waalqamaru mukawaraani fi nnaar yowma alqiyaama. Qoraxda iyo dayaxuba, ida ashamsu kuwirat, waa la duuduubayaa, dabeedna waxaa lagu tuurayaa jahannamaa lagu tuuraya. Waa cadceedda aynu arkayno. Cadceedda iyo dhulka yamaa weyn bay idinla tahay? Qoraxda iyo dhulka keebaa weyn? Waxay yidhaahdeen 1,300,000 oo jeer bay qoraxdu dhulkanaynu ku noollahay ku soo labalaabaysa. Waa barrigeeda iyo badkeedaba, dhulka aynu ka gayoon laanahay, badaheeda iyo barrigeeda, oo 1,300,000 oo jeer la labalaabay ayay ka weyntay.
Haddana waxaa lagu dhex tuurayaa jahannama. Bahasha baaxaddeedu intaa leeg tahay baa jahannamo bartanka loo gelinaya, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mujaahid wuxuu ka wariyay Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu uhi, Ibnu Cabbaas baa i weydiiyey, Mujaahidow, atadri maa sacatu jahannam? Jahannami intay ballac leeg tahay ma garanaysaa buu weydiiyey. Wuxuu uhi, maya, laakiin waxaan maqlay Ilaahay inuu yidhi, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Dhulka, toddobada dhul iyo toddobada samaba, Ilaahay inuu labadiisa qacmood ku qabanayo.